Qur'aanka ayaanu ka qaadanaynaa ixtifaalka nabiga sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aanka wuxuu ku leeyahay: qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Qul waxaa tidhaahdaa, bifadlillaahi, ilaahay fadligiisa, iyo waraxmatihi, naxariistiisa, fabidaalika falyafraxuu. Mufasiriintu way fasireen aayaddan. Jalaaluddiin Suyuudi ayaa fasiray kitaabkiisa Addurar Almanhuur. Wuxuu leeyahay: fadlullaahi alcilmu wa raxmatuhu annabiyu sala allahu calayhi wasalam. Kadaalika sidaasoo kale waxaa fasirayo asaguna mufasirka weyn kitaabkiisa, yacni Ruuxulbayaan, Aaluusi, alimaamu Alaaluusi, Ruuxulbayaankiisa wuxuu ku leeyahay: waalraxmatu fi hadihi alaaya huwa annabiyu sala allahu calayhi wasalam. Markaasay labaduba waxay leeyihiin waa liqowlihi tacaala: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Lianna tafsiirka markay culummadu ka hadlayaan waxay leeyihiin tafsiiru lwaaridi bilwaarid waa tafsiirka koowaad ee ugu horreeyee la qaadanayo. Markaad aayaddan macnaheeda doonayso, aayadda kale macnaha ay ku tusay inaad ku fasirto, ama xasiidka saxiixa macnaha uu ku tusay inaad ku fasirto, waa tafsiirka koowaad ee ugu horreeya, tafsiiru lwaaridi bilwaarid. Marka aayaddan raxmadda ku soo aroortay waxaa inoo fasirayso aayadda kale oo Ilaahay uu rasuulka ku sheegay sala allahu calayhi wasalam.